Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada. Hawadu habeen Jimco waaye, mataqaanaa, 27da bisha koowaad 2022 qarkiisa lasoo aadiyo. Waa barnaamij Shariifkii Karbaashka aan ku sharaxayo siyaasadda, mataqaanaa, Isaaqa iyo siyaasadda Hawiye. Aan sharaxi doono macnaha Hawiye waxa waaye in Abgaal Cismaan maxay Hawiyahan kale ay u diidan yihiin. Aan rabaa inaan idin sharaxo in Abgaal Cismaanna inuu Hawiye hogaamiyo, uu Hawiye ku dhex jiro, waxay dan ugu jirtaa Xawaadle iyo Murursade iyo Habargidir iyo Gaaljecle dan ugu jirtaa. Laakiin Abgaal hadduu meeshaan ka baxo, Hawiye waa burburaysaa, Hawiye waa isnaca, Hawiye waa isdagaala. Marka taasaan sababtaan sharxi doonaa iyo Isaaqa siyaasadiisa maanta joogo iyo 95-tii ah markay dagaal Isaaq dhexdiisa markuu isdagaalay, dagaalka sokeeye ay u kala baxeen Marya Alool iyo Garxajis. Aan rabaa inaan idin sharaxo heshiiska markaas dhacay, Allah u naxariistay Cigaal uu keenay, ee maanta ku taagan yihiin ee horumar ku gaareen. Sacad Muuse cid kama cabsato. Sacad Muuse qabiil weynna ma ahan. Sacad Muuse laandheero ma ahan. Nin waxa waaye Soomaali ah, Soomaalina wuxuu ka yahay Isaaq nimankan waaye, waana Habar Awal, waa nin Sacad Muuse ah. Waxa waaye Hargeysa banaankeeda, Gabiley, dhul degmooyinkaas magaaladaas iska leeyahay. Waa nin xoolo dhaqata oo beeraley ah waaye. Marka nin xoolo dhaqata beeraley ah sidee Somaliland loogu aaminay? Sidee talada dalka loogu aaminay? Aan rabaa inaan idin sharaxo farqiga u dhexeeya Hawiye Isaaq aarasas inaan ufay. Kadibna Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo beesha Banaadiriga inuusan waxba u qaban Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Meeshaan caddeenaan ku haya aniga, baqbaq iyo waxa waaye Farmaajo wax noo qabtay iyo Farmaaja loo heesaa iyo Farmaaja loo naniikinaa iyo waxaas wax macna ma samaynayso. Waxa macno samaynayso 2017dii iyo 2022da aan maanta aan ku jirno. Intaas cawada meel walba uu Banaadiri u joogo ha isu diro, isxisaabi. Agaasime anaga taliya hataa xagga noo dhig, taliya hataa xagga noo dhig, iyo corneel iyo macnaha nin hataa xagga noo dhig, iyo nabad sugiddi iyo maxaa xagga noo dhiga. Ilbaabka dowladda oo ugu waaweyn annagana laguma darin. Qabiilada kaleo dhan waa ka buuxa, wallahi bila ma dhibaana ka buuxo, Jarweyna ka buuxo, oo shakhsiyaadka hoosaan ka hadlaynaa oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahadka Yaasiinka iyo annaga hal nin nooguma jiro haddaa Banaadirinahay. Marka taasaan rabaa inaan sharaxo. Agaasime iyo waxna la sii ma jirto. Marka meeshaan buqbuq ma la rabo, nin walba ha isxisaabiyo. Danta muhiimaddu waxa waaye danta beeshaada muhiim. Meesha Maxamed Abdullahi Farmaajo loo heeso, Maxamed Abdullahi Farmaajo la fafaaniyo, Hawiye ciil loo qabo oo lagu diro, wax macna ma samaynayso. Waxa macna samaynayso beesha Banaadiriga inay dagaalanto waay, beesha Banaadiriga inay xoogooda dhacsato waay. Dagaal xabado kama hadlayse, siyaas ahaan inaan ku dagaalanno waay. Xikmadda fikirkayga oo aniga aan Banaadiriga u kicina horta taas waa. Horta dhammaan soo dhawaada, walaalayaal. Isaaqaan ku bilaabaynaa. Isaaqa waxa waaye, sidaa ogtihiin, 90 iyo xooga shantii dagaalaa dhacay. Isaaq dhexdiis waa isbaabi'iyey, dagaal sokeeyo dhacay. Maanta Isaaq wuxuu noqon lahaa sida wadan gobolada Soomaaliya oo kale, wadan burbursan oo noqon lahaa. Waxay horumarkaas ku gaareen waxa waaye, waxaa isqabtay niman la dhahayo Habar Jecel iyo Habar Yunis. Dagaalka meesha ka bilaada meeshaas waaye. Marka Marya Calool waxa waaye Habar Jecel iyo waxa waaye iyo nimankan oo waxa waaye oo Daaroodkan qaarka Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo oo aan badnayn kuwa yar waa adiga, iyo nimankan oo Habar Awal iyo mataqaana nimankan la yiraahdo Samaroonka. Intaasoo iswadato Marcalool la dhaha. Waxay la dagaaleen Garxajis. Garxajis yaa waaye? Waxa waaye waa Habar Yunis iyo Ciidaga. Markaa idin dhahay waa Garxajis kan ugu badan soo Isaaq asaga waaye. Dhulka ugu badan Isaaqana asaa degan. Garxajis ilaa wuxuu jooga waa taa idin sheegay, wallahi bilaa tala Habar Yunis haddaad tagto East Africa, haddaad tagto Habar Yunis waa joogtaa. Tanzania joogaan, waxay joogaan Kenya, ganacsi ku leeyihiin Nairobi, Kambalay joogaan, Uganda waxay joogaan, meesha maxaa la dhahaa, Kigali, Rwanda, caasimadda Rwanda joogaan. Wallahi wax jira joogaan. Wallahi Habar Yunis waxaan ku dhahay ilaa Mozambique hataa Habar Yunis waa joogtaa. Habar Yunis ganacsi markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto. Marka maxaa fashiliyay Habar Yunis? Habar Yunis maxaa talada Somaliland loogu aamini waaye? Habar Yunis maxaa horumarka Somaliland maxay qayb uga qaadan weysay oo talada dalka maxaa loogu dhiibi waaye? Garxajis aan hadda inaan idin faahfaahiyo. Nimankan Habar Jecel iyo nimankan Habar Yunis waa waxa waa ilmo abti waay. Colaad xuna dhex martay, naceeb xuna dhex martay. Marka ninkan Habar Awal oo Sacad Muuse ah inuu ku dhex jiro waxa waaye danta waxaa loo arkay marxaladda iyo waxaa loo arkay qadiyadda Somaliland loo arkay. Maxaa yeele hadduu asaga ka aamuso, uu ka baxo, nimankan naceebka isu qabaan waddankaa ku burburayo. Sida waddanka loo badbaadiyo inuu asaga ku dhex jiro waay. Bal hadduu fiirso, waa heshiiska ay ku galeen waay. Dagaal sokeeyaa dhacay, ebre iska dhigeen, wallahi isuma aabiyeen ilaa Burco lasla tegay, Hargeysa laiskala baxay. Maxaa ka ogtihiin? Burco laisla tegaan ku dhahay, dhegay iska tuminaan ku dhahay, wallahi kaarayaal ha dhihin, wax isuma aabiyeenaan ku dhahay, ebre iska dhigeen. Kadib heshiisaa imaaday. Camali Cigaalku waa markay ay xusaayaan waay, ay aad aad u xusaan waay. Waxyaalaha uu dardaaranku oo kaga tegay ka mid tahay, dardaaranku kaga tegay ka mid tahay. Markuu asaga meeshaan ka baxo, In marka u horeyso horta nin aanan u dhalin Isaaq horta talada loo dhiibo inta heshiiska iyo aaminaadda ay ka imaanayso. Waa nin Samaroon Gadabuursi ah talada lagu aaminay. Markii lagu aaminay, waxaa imaaday marka isu dhowaansho, waxaa imaaday kalsooni, waxaa imaaday in Garxajisna uu fikiro, Habar Jecel iyo Carabna ay fikiraan, ay ka fikiraan marxaladda iyo qadiyadda Somaliland iyo sida Somaliland aqoonsi u heli lahayd iyo sida dhalinyarada Somaliland iyo dhulka Somaliland ay leedahay, sida dowlad oo madax bannaan ee adduunka looga gedi lahaa, dowladda Soomaaliya loola heshii lahaa inay Somaliland, Soomaaliya, Somaliland ka go'do. Markaas usoo jeesteen, horumaray ka gaareen. Sacad Muuse inuu meeshaas iska fadhiyo waxa waaye danta waxaa ku jirto oo Somalilandna ku jirto. Bal hadduu fiirso, cabsi lagama qabo. Nin laandheera ma ahan, nin laga cabsanayna ma ahan, maba dagaalamaba Sacad Muuse. Wallahi bilaa badi sheegin, nimankan waa niman waxaa Gabiley, magaala Sacad Muuse magaala Gabiley degiin, waana nimanka u foolxumada badan Somaliland waay. Macnaha foolxumaankooda, afkooda, macnaha afkooda, wallahi na badi sheegin. Wallahi waxaa sidaa kuwan Maali iyo Senegal meel dhashan as leedahay. Marka dadka Maaliga iyo Jad iyo dadka dhulkaas oo westiga oo Afrika dadka imaada afkooda, wallahi bilaa tala Sacad hataa isma dhehaysa, hataa Sacad Muuse Isaaq hataa isma dhehaysa. Isaaqa kale markaa fiiriso waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay ninkan beerley waay. Ninka markuu beerley yahay, hadda Fiilan markaa joogno, walaa bada sheega, wallahi Fiilan beerleyda joogto dadka waa ka duwan yihiin. Maxaa yeelay subaxii beertu subaas dhan waa rafaadsan yahay, lo'daas iyo caanaasoo kasoo lisaa beertu cagaf cagaf. Wallahi waddanka aan joogno waay, baradhadii soo qaad. Dad waxay umaleeyaan Yurub inay war Yurub beerley joogto oo lo xoolo banaan ku dhaqdo, lo iyo waxay dhaqdaan doofaarkaasay dhaqdaan, farday dhaqdaan, baradhay beeraan, basalay beeraan. Waddanka aan joogno waay, wallahi waqtiga oo qabo ama waqtiga samarka ay sameeyaan. Waxaan ku dhahay ninkaas madaxiisu waa ka duwan yahay, finish waa ka duwan yahay. Madax wuxuu leeyahay oo dhinac kaluu leeyahay. Wallahi bilaa baa sheego finishka soo malaa ninka lo'du buufina, wallahi ila lo'da in dabada laga buufiyo waay. Wallahi bilaa baa sheego, wallahi afkiisa, wejigiisa dadka waa ka duwan. Markuu suuq markuu soconaya waa fahmaysaa ninka inuu yahay nin kuwii lo'da buufinaya. Sacad Muuse ninkaas waay lo'da Gabiley lo ku buufin jiray. War waayo 87-dii, 86-dii markay Siyaad Bar faqashta ay joogeen Hargeysa, war waayo ma faqashtiiba herbaadi waa mogtahay. Sacad Muuse waa la soo qabta, waa la xiray. Garxajisaa xoraysay Somaliland, Habar Jecel iyo nimanka Carabka. Ninka wuxuu ku leeyahay asoo xabsi ku jiray oo Gabiley laga soo asoo loo buufinaya, ninka Sacad Muuse wuxuu leeyahay mujaahid waay. Intuu mujaahid ka noqday Saaq waa ogyihiin ninkaa inuusan dagaalamin, ninkaa inuu usoo Somaliland usoo halgamin, laakiin danta qadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku jirto inuu Sacad Muuse meeshaan u joogo. Maxaa yeelay Habar Jecel iyo Habar Yunusa la kala aadan maaha. Meeshaan ka tusinaa fiir, wallahi Isaaqa marqaati haddaa kalmad been ka sheegaa, horumaray ka gaareen. Waa siyaasadda Isaaqa waay. Marka Isaaqa, walaalayaal, horumarkaasuu ka gaaray. Ninka herbaadiyahan Somaliland Hargeysadan iska socdaa, hataa markuu jidka socona hataa Hargeysa, wallahi dadka ka muuqana soo socota caloosha intuu bariis iyo wasad hilib iyo mataqaanaa intuu kasoo dherga ninka Sacad Muuse asoo afkiisa saas u weyn, wallahi baabuurka hataa macnaha kibir kibir u soconaa. Cid ka cabsanaysana ma jirto, Garxajisna kama cabsanayso Sacad Muuse, muxuu ahaa nimankan yirahdo mataqaanaa Habar Jecna Sacad Muuse kama cabsanaysa, laakiin danta dalka oo Somaliland ku jirto inuu ninkaa meesha u joogo. Waxaa lagu badbaadinaa labadan inay isqabtaan lagu badbaadinaa, horumarayna ka gaarin. Isaaqa siyaasaddu ku shaqeeya waay, cid ka cabsanaysa ma ninka herbaadiyaha oo looda buufi jiri marka oo Sacad Muuse ah. Marka walaalayaal, nimankan la yiraahdo Hawiye waxa waaye waxa fashiliyey horumar la gaari waayeen waxa waaye Abgaal Cismaan. Dantaa ku jirta Abgaal Cismaan inuu Hawiye hogaamiyo. Markaan idin leeyahay waa ku riyooday, wallahi billahi tallahi, 2017-dii bishii Janaaya waxaan ku riyooday in nin Daarooda madaxweyne noqonayo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahayn, nin Daaroodaan ku riyooday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo noqday. Maalinood waxaan ku riyooday nin Abgaal Cismaan inuu madaxweyne noqonayo. Haddana maxali waxaan ku riyooday inuu nin Abgaal Cismaan madaxweyne noqonayo. Wallahi billah talac wada jamca waay inaan ba idin sheegin. Nin Abgaal Cismaan inuu Hawiye hogaamiyo waxay dan ugu jirtaa Hawiye, dan ugu jirtaa. Maanta Hawiyow inaa hadashaan iyo Xawaadle iyo Mursado xaasinimada la fadhisaan iyo Gaaljecelka iska socdo oo geelka iska raacanayo oo qodob salaada ku waashay, war waxaa inay badbaadiyey Abgaal Cismaan waay. Siyaad markii laga saaray inay Abgaal Cismaan isku keenaan ururkii Manifesto ay Jabuuti la tago, isla markii madaxweyne lasoo dhiso, Abgaal loo doortay Cali Mahdi. Abgaal Hawiye Abgaala badbaadiyey. Anaa cawdina dhahay, Hawiye Abgaala badbaadiyey, Hawiye Abgaala badbaadiyey. Hawiye hadday isu tanaasul lahayeen ee Abgaal warka maqlaayeen, maanta Soomaalina horumaray gaari lahayd, dibishada rasmina waa la geli lahaa. Sidaa maantana si ka fiican aan gaari lahayn. Hawiye inuu Abgaal ku jiro Waxay dan ugu jirtaa Hawiye, dan ugu jirtaa. Cabdullahi Yusuf ninka muxuu ahaa, Maxamed Dheer ahaa. Geediyaa la keenay Xamar, saasaa lagu imaaday ayadoo Xamar aad aragteen, sideed aragteen oo nimankan Hawiyaha waxay rabaan ay ka sameeyeen. Ninka xoreeyey oo Daaroodkii hamiga geliyey, Daaroodkii niyad u dhisay, waxa waaye Abgaal Cismaan waay. Xasan Sheekh markuu qabtay oo dowladda markaas kumeel gaara ahayn, waa madaxweyne ugu horreeyey oo si oo federaal ah, madaxweyne ugu horreeyey oo aan ka baxnay kumeel gaarka dowlad federaal ah. Ninka Daaroodka hamiga geliyey waa Daaroodka intay soo baxeen ay Muqdisho imaadeen, ay ogaadeen Muqdisho inay nabad tahay, inaysan Daarood ahaan loo dilayn. Waxaa ka dhadhiciy Xasan Sheekh ka muuqday. Thank you Abgaal Cismaan inaan dhahno waay. Abgaal Cismaan inuu Hawiye ku dhex jiro waxay dan ugu jirtaa Hawiye, dan ugu jirtaa. Laakiin Hawiye haddaad diidaan oo Xawaadle iyo Murusadii Habargidir Abgaal aad diidaan, wallaahi bilaa tilaahi guna oo fadhinaysaan. Hadda nin Abgaal looma dhiibin, talada looma dhiibin. 4-tii sana hadduu dambaysay nin Abgaal prime minister ahaa? No. Nin Abgaal madaxweyne ahaa? No. Hawiye waa aragtay, waa aragteen godob ku dhacay, waa aragteen. Abgaal hadduu joogo, Hawiye kor u kacaa. Abgaal hadduu joogo, Hawiye kor u kaca. Abgaal hadduu joogo, Hawiye kor u kaca. Anaa idin dhahay, anaa idin dhahay, anaa idin dhahay. Garowe ay tageen, waxay tageen Boosaasay tageen, Garoway ka degeen. Garowe two, Garowe two yaa lagu qancinaya? Daaroodka lagu qancinaya. Laakiin dadka siyaasadda maxma fahansano. Abgaal Cismaan Hawiye badbaadinaya. Abgaal xoolo waaye. Anaa Abgaal ka baashi jiray si oo iska qosole, laakiin realityga Abgaal nin Hawiye u hilinayo waay. Abgaal nin Soomaalida u hilinayo waay. Abgaal nin qarnimada u hilinayo waay. Dhiiggiisa dhacankiisu ku baxay ninka Abgaalka ah. Hawiyo, Ilaahay ka cabsada, ninkan ha idin hogaamiyo ee u fadhiista. Wallahi bilaa tala horumaraa gaaraysin. Sida Isaaq horumar u gaareen aa horumar u gaaraysin Hawiyo hadduu Abgaal idin hogaamiyo. Waxaa soo haray beeshiidaa soo haray, Banaadiriga. Hadda idinkagama sheekeynaya Banaadiriga waxay ku hashay Farmaajo. Farmaajona wuxuu qabtay male. Banaadiriga cawada meel walba joogtaan intaas isu dira, xumaan meel kale ka fikirin. Agaasime iyo wax jago fiican iyo 2017-dii iyo waqtiga maanta aan joogno, maxaa Farmaajo siiyey? Wasiir oo maareynta iyo masiibooyinka maray qaasi wax yar hayso waa laga qaaday. Haddana markuu roobna imaado, waxaana la siiyey wasiirka, waxaana la siiyey sportska. Waxa waaye jagooyinka u liito waay. Min Abgaal Cismaan inaan dhahna thank you Abgaal haddaan Banaadirinahay. Laba maamul uu gacanteena soo geliyey, mataqaanaa, Shangaani iyo Axmar Weyne. Nin Daarood ah inuu waxna siiyo ha sugina. Nin Daarood inuu waxna siiyo ha sugina. Nin Hawiye inuu waxna siiyo ka suga. Asaana la dhashay, asaa walaalkeena, asaa isguursanaa ninka Hawiya, asaana beri kamaalin ku baxsanaynaa. Banaadiriyow, adee sharaf kugu tahay, adee gobonnimo kugu tahay Banaadiriyow. Haddii kale saanaa fadhinaysaa. Daarood kuma dhowo, Daarood beriyo kaa tagaa. Ninkaan walaalkaa, ninkaan waa ku ag fadhiyaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba nooma qabanin. Meeshaan baqbaq iyo booto lama moogtaa. Sheeg wuxuu qabta, sheeg. Agaasime ma haysano, taliye ma haysano, waxaan haysano male. Qabiilada kale dhan waa haystaan, aniga waxaan haysano male, wax aan ku haysano male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh waa noo hagaar bax. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.